3 maalin kadib shirkii uga furmay mucaaradka magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uga soo horjeeday Hotel Jazeera ayaa waqti xaadirkani lasoo gabagabeeyey, balse mucaaradka oo isku faraxsan ayaa waxaa la arkayaa inay isku marxabaynayaan gudaha Hotel Jazeera, ayaga oo qodobo xasaasiya ka soo saaray, kuwaasi oo la doonayo in warbaahinta qodobadaasi la hor keeno. Qodobadani ayaa horaantii waxa ay sheegeen in uu noqon doono qodobo waaweyn oo waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka cabsi qabo. Qodobadani nooca ay noqon doonaan iyo waxyaabaha ee waqti xaadirkani ee shirka saddexda maalin socday ee mucaaradkay soo saareen. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee ku-meel gaariga, ayaa si caraysan maanta uga hadlay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi mucaaradka waxa uu yahay uusan garanaynin, dagaalka iyo xabaddana uusan aqoon u lahayn, fulayna uu yahay uu ka cabsanayo. Haddii uu run sheegayo, talada dhexdaa soo dhigo sidii Farmaajo oo kaleeto. Waxaa nooga liitaa Farmaajo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii horeeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dowladdii ku-meel gaarigeed. Hase yeeshee shirkani ayaa maanta ka soo qayb galeen dumarka gudhooda mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada shirkani ka soo baxo iyo wax kasta oo kusoo siyaado shirkani waxaad kala socon doontaan telefishinka Bidhaan TV. Si ay kuu soo gaaraan xilli kasta iyo goor kasta, waxaa u baahan tahay inaad bagga Facebook, YouTube labadaba aad rukumatid.